Kooxda Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay weerar ku qaadayso Somaliland. Caawana kulamo kala duwan ayaa Villa Soomaaliya waxa uu uga socdaa madaxda mucaaradka, gaar ahaan golaha samata bixinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaankii Soomaaliyana waa la isugu yeeray oo kulan deg deg ah ayaana laga yeelan doonaa arrinta ku aadan Somaliland aqoonsigeeda ee dhinaca Israel. Banaanbaxyo aada u xooganna waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala wadaagto ama la wadaagto saaxiibadaada, sidoo kale nagu soo biirtaan si aad halkan uga heshaan wararka degdega ah ee xaqiiqda ku salaysan. Saaxiibayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo si gaar aan uga eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo isbeddel xoogan gashay, sidoo kalena shirkii magaalada Dhuusamareeb ee Heritage oo maanta laga wada baaqday, mucaaradkii oo Villa Soomaaliya isku shubay, madaxweyne Farmaajo oo laga yaabo isagana inuu waa ku biiro kulamada ka socda Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu haynaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa falanqeyn gaar ah oo ku saabsan kulamada ka socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khadka telefoonka kula xiriiray madax badan oo caalamka. Arrimaha gudaha marka la fiiriyana, waxa uu si gaar ah ula hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan uu kala dhexeeyo. Haddaba aynu ku horumarno dhinaca khadadka telefoonka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wakiilada kala duwan ee beesha caalamka kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho ayuu si toos ah ula hadlay, iyadoo la werinayo in saacadihii lasoo dhaafay khadadka telefoonka uu kula hadlay madax dhowr ah oo ay ku jiraan Tanzania, sidoo kale Uganda iyo madaxweyneyaal kale oo ay ku jiraan kuwa Masar iyo kuwa kale oo aada u tiro badan. Waxaa sidoo kale ku jira madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, Kenya William Ruto, Saamiya Suluhu Xasan oo iyadana ah madaxweynaha wadanka Tanzania, sidoo kale madaxweynaha kale ee isagana lagu magacaabo Yoweri Museveni oo Uganda madaxweynaha ka ah. Dhammaan madaxdan ayuu la kulmay. Sidoo kale waxa uu khadka telefoonka kula xiriiray amiirka wadanka Qatar, oo Qatar maadaama ay sheegtay inay diyaar u tahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed iyo ka adkaanshaha wax walba oo la doonayo in lagu kala geeyo qarannimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha caawa waxa uu Villa Soomaaliya kula kulansan yahay mucaaradka dalka oo ay ugu horeeyaan madaxdii hore ee soo martay dalkan oo uu ku jiro madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale xokeeye Kofi iyo xubno kale oo golaha samata bixinta ka tirsan. Kulankan diiradda waxaa lagu saarayaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka xiliyadan adag ee uu dalka wajahayo, gaar ahaan aqoonsiga Israel ay ku aqoonsatay Somaliland oo caro xoogan ay ka dhalatay oo dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba siyaabooyin kala duwan ay u falanqeynayaan. Kulankan oo uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah la tilmaamay in looga hadlayo arrimahan amniga iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo xilligan la isla meel dhigi doono arrimaha la xiriira Somaliland iyo sidoo kale kulamo gaar ah oo iyagana u socda labada gole ee gobolada waqooyi kasoo jeeda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagana uu la shirsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kulamadan sidoo kale la tilmaamay inuu madaxweynaha ku weheliyo xubnahan, go'aan adagna la filayo inay kasoo saaraan arrintan, maadaama xildhibaano qaar la tilmaamay inay si hoose u taageereen mowqifkan lagu aqoonsaday Somaliland. Inkastoo aan ilaa iyo hadda war rasmi ah laga hin, haddana waxaa la tilmaamay in arrintu ay cirka isku sii shareerayso, marba marka kasii dambaysana kulamada ay sii kordhayaan. Baarlamaanka Soomaaliyana maalinta berito ah waa la isugu yeeray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaas warbixin guud oo qusaysa xaaladda dalka ka jeedin doona. Labada gole ee baarlamaanka ayaana kulankan la tilmaamay in uu u qabsoomi doono, waxaana isugu imaan doona xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ajandahana waa dhegeysiga warbixinta la xiriirta xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka ee weliba midda degdega ah ee xilligan kusoo korortay. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulamadaas marka ay soo gabagaboobaan kadib iyagana warbixino laga soo saaro, kuwaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kulamada guud ahaanba dhexmaray xubnahan mucaaradka ay kaga hadli doonaan arrinta la xiriirta. Sidoo kale gobolada waqooyi ayaa iyagana la tilmaamay inay qayb ka noqon doonaan xildhibaanada kasoo jeeda kulamadan iyo mowqifka adag ee xilligan kasoo yeeri kara Villa Soomaaliya. Aan intaas ku dhaafno. Al-Shabaab waxa ay ku hanjabeen inay weerar xoogan ku qaadi doonaan Somaliland. Haddaba sidee ku suurageli kartaa iyadoo inta badan gobolada waqooyi ee Soomaaliya xubnaha kasoo jeeda lagu sheego inay qayb ka yihiin dagaalamayaashu, oo in badan oo ka mid ahna koonfurta Soomaaliya ay kusoo duuleen? Afhayeenka dhinaca kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inuu ka hadlay arrintan Ayaa la werinayaa in uu si adag uga hadlay arrinta la xiriirta Israel iyo Somaliland, waxaana uu sheegay afhayeen Calidheere in arrintan ay tahay arrin si deg deg ah looga baahan yahay in looga hortago, duulaanna ay ku qaadi doonaan lana dagaalami doonaan cid kasta oo soo faragelisa midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Lama oga sida ay ku suurageli karto in Shabaab ay weerar ku qaadaan oo weliba Somaliland dhexdiisa ka dagaalamaan, iyadoo in badan oo ka mid ah la tilmaamay in gobollada waqooyi xubnaha kasoo jeeda, gaar ahaan dad si gaar ah loogu yaqaano bulshada Soomaaliyeed, ay ku biireen kooxdu oo deegaan ahaana la tilmaamay in ay kasoo jeedaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaradka iyo muxaafadka, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kol hore waxaa soo kala dhexgalay xiisad siyaasadeed oo aad u culus, sidoo kalena heer gaarsiisay in Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meel adag isla gaarto. Xaaladda siyaasadeed ee dalka marka laga soo tago oo arrimaha gudaha ah, waxaa la tilmaamay in khadka telefoonka si toos ah uu ula xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, si uu u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrinta Somaliland ee aqoonsiga. Waxaase la sheegay inay ka wada hadleen dhinacyadan arrinta la xiriirta Somaliland iyo Israel, waxaana Madaxweyne Deni uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan xogtu ku helayno, in Puntland ay diyaar u tahay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed oo aysan qayb ka noqon doonin in la furfuro midnimada iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku midoobday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wadahadalladaas ayaa la tilmaamay in diiradda lagu saaray xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta la xiriirta Somaliland. Madaxda maamul goboleedyada dalkana, saaxiibayaal, waxa ay si adag markaasi uga hadleen arrintan, sidoo kalena garab istaag xooggan u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana la tilmaamay in arrintan si weyn uu uga walaacsan yahay, xaaladda xilligan dalka uu galayna ay markaasi ka dhigayso xaalad aanan u wanaagsanayn Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay in guud ahaantoodba si wada jir ah ay iyagu markaasi ula hadleen arrintan, sidoo kalena la tilmaamay inay diyaar u yihiin garab istaagga dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Somaliland oo iyadu doodu ay ka taagan tahay, haddana Jubbaland ayaa la tilmaamay in aragtideeda ilaa iyo hadda aanan lahayn, maadaama Imaaraadka Carabtu uu ku xiran yahay, sidoo kalena la sheegayo in ilaa iyo hadda uusan markaasi ka hadlin arrinta la xiriirta Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyadoo hadda la werinayo in xaaladdu ay marba marka kasii dambeysa isa sii tarayso, sidoo kalena la sheegayo in aanan amaba aysan habboonayn in madaxda guud ahaanba Soomaaliya ay ka wada aamusaan arrinta la xiriirta aqoonsiga Israel ee ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay Soomaaliya, ama gaar ahaan Somaliland aan idhahdee. Waxaa horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u sheegay inay tani tahay, sidoo kalena inay tani tahay mid looga cabsi qabo in guud ahaanba Soomaaliya ay ku burburto, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan dowladaha gobolka iyo guud ahaanba qaaradaha kala duwan ee caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu bixiyey kol hore waxa uu Israel ku sheegay dowlad iyo awood ka jirta Bariga Dhexe, sidoo kalena aanan la inkiri karin. Hadda madaxda uu guud ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya uu qayb ka yahay isagu waxa ay sheegayaan in Israel iyadaba la aqoonsanayn, sidoo kalena aysan wax aqoonsan karin. Haddaba haddii ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka hoos shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay yidhaahdaan Israel iyadaba lama aqoonsano, horeyna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yidhi waa dowlad jirta, sidoo kalena awooddeedu ay ka jirto Bariga Dhexe, sidey isu qabanayaan? Su-aalahaas iyo kuwa kale oo dhowr ah ayaa taagan oo ay dadku isu weydiinayaan. Laakiin saaxiibayaal, wuxuu kusoo kordhaa guud ahaan umuurahan idil barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaay. Markan aynu kusoo gabagabayno Muqdisho. Shacab caraysan ayaa qeybo ka mid ah isla magaalada isugu soo baxay, kuwaas oo si toos ah u sheegay inaysan taageersanayn Somaliland, sidoo kalena arrinta ay ku dhaqaaqday ay tahay arrin laga maarmi karay, sidoo kalena laga fiirsan karay, laakiin aysan suuro gelin. Ugu dambeynna ay tilmaameen inay ka xun yihiin wax kasta oo lagu faragelinayo midnimada dhuleed iyo madax banaanida dowladeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya saaxiibayaal inaad nagu soo biirtaan, saaxiibadana la sii wadaagtaan, qaybta hoose ee faallada dhegeysi nagula wadaagtaan saaxiibayaal, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Muuqaalkanna inaad meel dheer nala gaarsiisaanna ka cajisina, saaxiibadiina la sii wadaaga.